Reer abtigay been buu u sheegaa, Isaaq kama garaadaysto. Dadka kolka loo dirayo nabadayn la dirayo, Ciroy lama diro dawlad. Annagu madaxweyne ku-xigeenka aad soo dirtay ka dhibta geystaan u qabnaa. Ciise haddaana ka dhibta geysta weeye, kii bilaabay weeye. Waxaa la yidhi roob baa darooray, heeguu soo tuuraa roobku. Beeralaydu waa yar kale hunguri xun tahay. Beertii roobku hayay maahayna tii kale ayay heegadii dul tagtay. Ninkii beertaa lahaa baa idhi waa qayrkaaya daroor, waa heegadii wuxuu la hadlaya. Buuniyow, wasiir baa too, wasiir ku-xigeen baa ta, ninka reerkan u Ciise u madaxa baa ta, waxa wax samaynayaana waa qayrka. Kolkaad adigu lahayd xuduudda ha la xidho Ciisuhu soo marayo, kolkaad leedahay qayrkaana muxuu leeyahay? Wuxuu ka soo daayaa Boorama dusheeda ayuu ka soo daayaa, rag baa u qooqaya. Adiga maxaa xiniyaha kaa saaray qayrkaa ka hadha?
Buuniyow, dee waxaad ku gaadhay dowladnimada iyo wasiirka yaraha wasiir ku-xigeenka ah ee xidhiirka iyo golayaasha ah, waxaad ku gaadhay tolkaa. Maantana dhiigga Ciisaha doonaysaa dee inaad aad lagugu sii, maxaa yidhahda, wasiir buuxi iyo wax ka sii sarreeya aad ku gaadho. War Ilaahay baa ku siin kara wasiir iyo wax ka sii sarreeya, laakiinse dhiigga tolkaa kolleyba ku gaadhi mayse.
Ee kani adigu aad qabiilkaaga la hadlayso, anu waxaan u malaynayaa arrintaa dhuuni baa kulubiyaan u malaynayaa. Buuniyow, dhuuni baa kulubiyaan u malaynayaa.
Ina Xasan Dacafe hadduu nabad og yahu Gadabuursi reeabtigii iyo reeabtiga wanaag ku ogay, maxaa Boorama ka keenay? Car habeen ha ugu yidha duniye Boorama ka Geerisa ka dhaadhaaday, weligii Geerisa ma lagu arkay? Yaa waxaan cabbaaraynaynaa codadka nimankaas yidhaahdeen.
Odayaasha nabadoonnada ah ee Cismaan Cali Duule iyo ina Gaal Geela waa cuqaashi reerka, waa nabadoonno. Inaad tidhaahdo dhulkay ka xidhan yihiin waa kelmad xaaraana. Dadka kale ha yidhahan, laakiin inaad adigu tidhaahdo, Buuniyow, waa wax mamnuuca weeye. Waan kugu nacnay haddaan tolkaa nahay, waan kugu nacnay ereygaa.
Kani miidhiyan waad ka hadashay, dee ay dharaarciyey baan kugu aragnaa, ay dharaarciyey Ciisena lafta ka dilay baan aragnaa. Ciisana waxaan leenahay ninkaasi nama matelaan leenahay, ninkaasi nama matelo.
Waxaan cambaaraynaynaa hadalladaa soo baxay, annaga oo salaamayna ugaaska iyaga, Ugaas Mustafa Maxamed Ibraahim, Ugaas Wacays, iyo gedihiisa iyo dhammaan beesha Ciise Weyne, dhammaantood waan salaamaynaa. Salaanka bacdi dhowr qodob baan ka hadlaynaa. Kow, qodobka koowaad waa qodobkaa odayaashu mareenoo waxna wada taabtay buu noqday. Ama odayaal ha noqoto, ama inama ha noqoto, ama haween ha noqoto, waxna taabtay buu noqdoo nacnay. Waxaa la yidhi roob baa darooray, heeguu soo tuuraa roobku. Beeralaydu waa yar kale hunguri xun tahay. Beertii roobku hayay maahayna tii kale ayay heegadii dul tagtay. Ninkii beertaa lahaa baa idhi waa qayrkaaya daroor, waa heegadii wuxuu la hadlaya. Buuniyow, wasiir baa too, wasiir ku-xigeen baa ta, ninka reerkan u Ciise u madaxa baa ta, waxa wax samaynayaana waa qayrka. Kolkaad adigu lahayd xuduudda ha la xidho Ciisuhu soo marayo, kolkaad leedahay qayrkaana muxuu leeyahay? Wuxuu ka soo daayaa Boorama dusheeda ayuu ka soo daayaa, rag baa u qooqaya. Adiga maxaa xiniyaha kaa saaray qayrkaa ka hadhay? Xiniyaha maxaa kaa saaray? Sideed ugu hadashaa maanta odayaasha nabadoonnada ah ee Cismaan Cali Duule iyo ina Gaal Geela waa cuqaashi reerka, waa nabadoonno. Inaad tidhaahdo dhulkay ka xidhan yihiin waa kelmad xaaraana. Dadka kale ha yidhahan, laakiin inaad adigu tidhaahdo, Buuniyow, waa wax mamnuuca weeye. Waan kugu nacnay haddaan tolkaa nahay, waan kugu nacnay ereygaa. Haa, Aadan Eelo waa walaalkayo, laakiin maxaa ah wuxuu isku matelay caaqil, caaqiladii baan nahay maaha. Wixii xun in caaqil la isugu matelo, hadalladaa waan ka xunnay. Nin walba Wixii dhacay, colaad baa dhacday, laba beelood bay hayd, ninba dhankiisaa looga soo gurmaday. War ninkii ninkiisu u gurmadee la wada leeyahay, haa, in haba in la yidhaaho reer hebel joojiya, reer hebel sidan dhaha maaha, waa mamnuuc. Ereygaa intaa baan ku daynayaa, waa kuu nacnay baan ku daynayaa, waa kuu nacnay. Ka odayaasha, cuqaasha, nabadoonnadu ay ka hadleen ee nabadda ah, horta waa xabad joojin. Waxay odayaashu ku hadleeni waa xabad joojin. Nabadduna nabad baa naas la nuugalaa la yidhiye, haddii la helayo alxamdulilaah. Ma odhanayno maxay saa u yidhaaheen, waa ku taageersana, waa cuqaashayda, waa odayaashayda, waa aabbayaashay, waa ku taageersana cuqaasha. Haa, kaana qodobkaa buu yahay. Qodobka kale, reer abtigay been buu u sheegaa Isaaq, kama garaadaysto. Wuxuu ka yidhaahaa cal annagaa dowladda Somaliland dhisnay. Ma uu dhisin, annaga ahayd kuwii u dagaalamayey, kuwa gacantoodu naburo ugu leedahay xabaddu ugu taallaana. Waar maadaa dhisay? Maxaad beenta ugu sheegay? Ciise dowladda Jabuuti baad nala dagaalamaysa yidhaah. Taana maaha wax dowlad Jabuuti oo soo gashay ma jiro. In la aflagaadeeyo dowladaha maaha. Aqalada Boorama ka dhisay Jabuutia laga dhisay. Waryaahay, halkaad ku dhareegtay been ha ka sheegin. Beentii au sheegay wakaa lagu tegey Geesdiir, waa Jabuuti raadis, waa Ciise raadis iyo Cali Weeci. Kaa ciidanku halkaas sii marayo maaha. Beenta inaad iska eegtaa yaa loo baahan yahay. Ciro kolkuu doorashada doonayey, reerabtigay dhegtu wax ugu qabanaya, waxaa ummadeed arkay isagoo Ciise arkay, waxaa ummadeed arkay waa wada Samaroon buu ka lahaa. Miyuuna maanta arkayn inuu Ciise intuu lahaa iska yeesha? Miyuuna arkayn? Dadka kolka loo dirayo nabadayn la dirayo, Ciroy lama diro dowlad. Annagu madaxweyne ku-xigeenka aad soo dirta ka dhibta geystaan u qabnaa. Ciise haddaana ka dhibta geysta weeye, kii bilaabay weeye. Cuqaasha iyo odayaashaa la diraa, kaabaa la diraa oo la geeyaa. Waxa weeye, waar beenta iyo runtu iskuma eeke eh. Wixii runa ha la qaato. Annagu nabadda ma dafirsanin, kamana soo horjeedna nabadda. Nabadda waan qaadanaa, xabajoojinta waan qaadanaa, aabbaan saleennahay, gandaan leenahay. Meel bay wax ka go'aan, meel bay wax ka go'aan.
Horta waxaan nahay reer Huleed, aad baan u nabad qabnaa. Waxwaayadan dhacay ma jiro. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa dhiig bilaa aadan Ilaahay intaa inuu ku joojiyo. Allaan ka baryaynaa Alle. Waxaase intaa noo dheeran qodobkan ka hadlayna maanta wuxuu yahay laba ninoo, saddex ninoo ina Xasan Dacaf iyo Aadan Eeli iyo Buuni oo waxay ku hadleen aan garan weyni. Kama hadlayna caaqilada, hadalkooga ha weweecsanaadaanba ha toosnaade. Kulley iyagu waxay ka hadleen wax reer jabiya maahayn. Dee nabad bay doonayeen, nabaddana ma khilaafsanin, dii la helayo ma khilaafsanin. Saddexdaa nin kolkii dhibaato reer Cawl loo geysanayaanba Ciise dhammaantii loo geysanayey, ee caqaladoodii la gubay, garbada ee beerahoogii la garaacay, gunta lagu gooyey, ee la bililiqaystay, kamay hadal, may odhan dhibaatadaa.